Getachew Reda oo horey uga tirsanaa hoggaanka TPLF iyo maamulkii ku-meel gaadhka ahaa ee gobolka Tigreega, islamarkaasina soo noqday madaxweynaha gobolkaasi Tigreega, ayaa sheegay in qarka loo saaran yahay dagaal weyne culus oo mar kale ka dhaca waqooyiga dalka Itoobiya. Waxaa kaloo uu ka hadlay sida ay muqadas u tahay in Itoobiya ay hesho marinbadeed ay xaq u leedahay. Mustaqbalka gobolka Tigreega ayuu ku dheeraaday. Sidoo kale xaaladda cakiran ee Eritrea iyo Itoobiya ayuu waraysiga kaga waramay. Aan ku horeyna dhanka marinbadeed ay Itoobiya hesho. Getachew Reda ayaa sheegay in Itoobiya oo ay ku nool yihiin in ka badan 130 milyan oo qof aysan sii ahaan karin dal aan lahayn marinbadeed, sida ay qortay warbaahinta caalamiga ah oo ay ka mid yihiin Reuters iyo sidoo kale Financial Times. Hadalkan waxa uu muujinayaa isbeddelka weyn ee istaraatiijiga ah, kaasi oo saameyn ku yeelan kara gobolka Geeska Afrika ee dhammaan Itoobiya ay u mideysan tahay. Wuxuu tilmaamay in xaaladda Itoobiya aysan ku soconin waddo nabadeed, balse ay si joogto ah ugu sii durkayso khilaaf siyaasadeed iyo hubanti la'aan amni, laakiin ay khasab tahay in la helo marinbadeed biyeed. Waraysiga Getachew waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday xidhiirka cusub ee u dhexeeya TPLF iyo Eritrea, sida ay daabacday Addis Standard. Waxa uu ku eedeeyey maamulka Asmara inaysan awoodin dagaal foolka fool ah, balse ay adeegsanayaan gamco kale, kooxa iyo ciidamo ay dabada ka riixayaan si ay dagaal siyaasadeed iyo mid military ay uga wadaan gudaha Itoobiya ayay Eritrea isticmaalaysa, ayuu yidhi. Wuxuu si cad u sheegay in Eritrea aysan awoodin dagaal toosa, balse waxa ay dagaalka ku fulinaysaa gamco kale, ayuu yidhi. Hadallada ugu cabsida badnaa ee uu waraysiga ku sheegay Getachew waxaa ka mid ahaa digniinta dagaal cusub oo mar kale ka qarxa gobolka Tigreega. The Reporter ayaa soo xigatay isagoo sheegay in Tigreegu aysan weli nabadii lagu ballamay heshiiskii Pretoria ee 2022-kii aysan helin. Wuxuu ku dooday in 10 cisho oo wadahadalla ay ka socdeen Pretoria ay sababeen dhimasho aada uga badan maalmihii ka horreeyey ee inta aan la gaadhinba heshiiskaas, taasi oo caddeyn u ah in nabad waarta aysan muuqanin xitaa intii lagu jiray wadaxaajoodyadii Pretoria. Getachew waxaa kaloo uu sheegay in shacabka Tigreegu aan loo ogolaanin doorasho dhab ah oo ku dhisan rabitaankooda, isla markaasina siyaasadda lagu hayo ay tahay mid lagu khasbay, sida ay qortay Reuters. Wuxuu ku tilmaamay xaaladaasi mid niyad jab weyn abuureysa, isla markaasina dadka Tigreega kusii riixaysa jah wareer siyaasadeed iyo mid amni oo ay haatanba bartanka uga jiraan. Dhanka kale, warbaahinta Addis Standard ayaa ifiminaysa in TPLF gudaheeda ay ka jirto kala qaybsanaan aada u xoogan. Hogaamiyeyaal sida Getachew Reda iyo Debretsion Gebremichael ayaa lagu tilmaamay inay ku kala aragti duwan yihiin jidka la qaadayo. Qaar waxa ay ku doodayaan in dagaal cusub la galo oo ay khasab tahay in weli dagaalku sii socdo, halka qaar kalena ay isku dayayaan in ay ku dheganaadaan wadahadal iyo jidka nabadda. Getachew ayaa kala qaybsanaantani ku sifeeyey khatar ka weyn cadowga dibadda, isagoo sheegay in haddii hoggaanka TPLF uusan midoobin, shacabka Tigreega mar kale bixin doonaan qiimaha ugu xun ee ay bixin lahaayeen. Warbixin ay daabacday Financial Times ayaa tilmaantay in hadalka Getachew Reda aysan ku koobnayn digniin gudaha Tigreega oo keliya, balse ay yihiin fariin u socota beesha caalamka. Wuxuu ku booriyey in wadamada caalamku ay si dhab ah oo qoto dheer uga qayb qaataan ka hortagga dagaal cusub, isagoo sheegay in haddii colaado kala qarxaan aysan ku ekaan doonin Tigreega ama Itoobiya oo keliya, balse ay saameyn doonaan Geeska Afrika oo dhan. Waxa uu yidhi, haddii dagaal cusub qarxo, gobolka oo dhan ayaa guban doona, dhibaataduna ma noqon doonto mid xadkeenna ku ekaata. Guntii iyo gunaanadkiina, hadallada Getachew Reda waxa ay sawirayaan mustaqbalka mugdiga ah ee Itoobiya iyo Eritrea ay ku socdaan, iyadoo colaad cusubna laga cabsi qabo, hogaaminta gudaha TPLF-na kala qaybsan tahay, iyo in dadka Tigreegu ay sii wajahayaan dhibaato aan xad lahayn. Warbaahinta caalamiga ayaa hadaladiisa ku tilmaamay digniino culus Oo u baahan in si weyn loo dhageysto, iyadoo indhaha caalamka iyo gobolka Geeska Afrikaba ay mar kale kusii jeedaan xaaladda hubanti la-aanta ah ee laga cabsi qabo in ay dib uga qaraxdo colaado kale waqooyiga dalka Etoobiya. Intaasi ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan qodobkan kusoo gabagabeeyo. Ku mahadsan idinla socodkeena.